Jeffrey Epstein, wakiil u adeega sirdoonka Mossad oo Maraykanka ka dhex abuuray shabakad ka ganacsata galmada gabdhaha yaryar. Ninkan wuxuu abuuray shabakad ka ganacsata gabdhaha yaryar si uu ugu rakaateeyo dadka ugu saameynta badan siyaasadda caalamka, weliba gaar ahaan dalka Maraykanka iyo fanaaniinta ugu caansan ee gudaha dalkaasi. Israa'iil iyo Yuhuudda danaha ay ka leeyihiin ay ugu fududeeyaan si aan dhib lahayn oo ay ka qabtaan muuqaalo ay ku rakaateeyaan si danahooda qaaska ah ay uga fushadaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raad Media iyo qaybta koowaad ee sheekada Epstein. Ninkan wuxuu ahaa bilyaneer Yuhuudi Maraykan ah oo ku caan baxay dembiye la xiriira galmada. Waxa uu dhashay sanadkii 1953-dii, isagoo nolosha kasoo bilaabay shaqooyin kala duwan sida macallinnimo iyo maalgashiyada bangiyada. Markii uu hanti aad u weyn ka sameeyey dunida lacagta, wuxuu bilaabay inuu xiriir dhow la yeesho dadka adduunka ugu caansan sida madaxda dowladaha iyo xidigaha fanka ugu caansan caalamka. Intii uu ku dhex jiray noloshiisa raaxada ah, wuxuu dhisay shabakad qarsoodi ah oo gabdhaha yaryar oo aan qaan gaarin looga ganacsado hab galma ahaan ah, isagoo dabinkaas geliyey saaxiibadiisa magaca lahaa oo ahaa kuwa dhanka siyaasadda ama fanka ah. Laakiin ugu dambeyntii dabinkii uu qoolay ayaa isagii qabsaday, waxaana xiray mas'uuliyiinta Maraykanka. Isagoo ku jira xabsiga oo sugaya xukunkiisa ayuuna nafta iska qaaday qolka dhexdiisa sanadkii 2019-kii. Epstein wuxuu ahaa nin xiriir ballaaran la lahaa dadka ugu sarreeya bulshada Maraykanka, waxaana lagu yaqaanay inuu saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo markuu sifeeyey Epstein inuu yahay nin aad u wanaagsan. Marka laga hadlayo dhanka sharciga, Epstein waa markii ugu horreysay ee dembi lagu helo waxay ahayd sanadkii 2008-dii, isagoo qartay dembiye la xiriira ka ganacsiga galmada oo ka dhacay gobolka Florida. Laakiin sanadkii 2019-kii, markii ay dowladda federaalka soo saartay eedeymo cusub oo culculus sida ka ganacsiga dadka iyo shirqoollo dembiyadeed, maxkamaddu waxay kiiska xirtay iyadoo aan xukun la ridin, sababtoo ah wuxuu dhintay ka hor intaan maxkamadeyntiisu bilaaban. Dhimashadiisa kadib, inkastoo dacwadiisii joogsatay, haddana baaritaanadii ma istaagin weli. Sanadkii 2021-dii waxaa dembiye dhowr ah lagu helay haweeney la shaqayn jirtay Epstein ee magaceeda la yiraahdo Ghislaine Maxwell, waxaana lagu eedeeyey inay qayb ka ahayd ka ganacsiga galmada ee gabdhaha yaryar, waxaana lagu xukumay 20 sano oo xarig ah. Dhalashadiisii iyo koritaankiisii. Jeffrey Edward Epstein oo ahaa bilyaneer iyo ganacsade Maraykan ah wuxuu dhashay 20-kii Janaayo 1953-dii, isagoo ku dhashay degmada Brooklyn ee magaalada New York. Wuxuu ahaa wiil curadka u ahaa Seymour iyo Paul Epstein, kuwaas oo ka soo jeeday qoysas Yuhuudi ah oo dalkaas usoo hijrooday. Aabihii wuxuu ka shaqayn jiray daryeelka dhirta ee magaalada New York. Qoyska Epstein waxay deganaan jireen xaafadda Seagate oo ahayd meel ay ku nool yihiin dadka dakhligooda dhexdhexaadku yahay, taas oo ku taala xeebta Brooklyn. Waxbarashadiisii. Epstein wuxuu waxbarashada dugsiga sare ku qaatay Lafayette High School. Wuxuu ahaa arday aad u maskax badan, isagoo ka soo qaatay 2 sano waxbarasho, wuxuuna dugsiga ka qalin jebiyey sanadkii 1969-kii. Xilligaas waxaa loo yaqaanay inuu ku xeel dheeraaday cilmiga xisaabta, sidoo kalena wuxuu si aad ugu wanaagsanaa habka loo garaaca muusikada ee biyaanada. Isla sanadkaas wuxuu bilaabay waxbarashada kuliyadda Cooper Union kadib 3 sano oo waxbartay machadka xisaabta ee jaamacadda New York, laakiin ma uusan dhammaynin waxbarashadaas oo kama uusan qalin jebin jaamacadda. Khibradiisii shaqo. Epstein wuxuu bilaabay in uu maadooyinka fiisigiska iyo xisaabta ka dhigo dugsiga gaarka ah ee Dalton oo ku yaala Manhattan sanadkii 1974-tii. Dugsigan waxaa dhiga jiray carruurta dadka hodanka ah, waxaana la yaab lahayd inuu macallin ka noqday isagoo aan xataa haysan wax shahaado jaamacadeed ah. Xilligaas qaar ka mid ah ardaydii hore ee dugsigaas waxay ka marakaceen inuu ninkan kula kici jiray dhaqamo aan habboonayn, wuxuuna aad uga qaybgeli jiray xafladaha dugsiga ee ardayda dugsiga sarsare, isagoo si gaar ah u danayn jiray gabdhaha. Inkastoo xilligaas aan wax dembi ah lagu soo oogin, sanadkii 1976-dii kulan ay lahaayeen waalidiinta ardayda, Epstein waxaa soo jiiday mid ka mid ah waalidiinta, isagoo tusay inuu yahay nin aad u caqli badan. Waalidkaas ayaa markii dambe baray nin la yiraahdo Alan Greenberg oo ahaa madaxa shirkadda maalgashi weyn.
Isagoona dhalay mid ka mid ah ardaydii uu Epstein waxbari jiray. Markii uu dhammaaday sanad dugsiyeedkii 1975 ilaa 1976-dii, dugsigii uu macalinka ka ahaa ayaa eriyey Epstein kadib markii la arkay in qaabka uu wax u baro uusan horumar lahayn ardayda. Laakiin muddo yar kadib wuxuu shaqo ka helay shirkadda weyn ee maalgashiga ee Bear Stearns, maamulidda hantida. Sanadkii 1980-kii, 4 sano kadib markii uu ku biiray shirkaddaas, Epstein wuxuu noqday xubin saami ku leh shirkaddii. Shirkaddiina guul weyn ayay gaartay. Markaas ayuu bilaabay inuu lacagtiisa ku iibsado guryo qaali ah, wuxuuna dhexgalay dadka caanka ah ee fanka iyo siyaasadda. Sanadkii ku xiga ayuu ka tegay shirkaddii, wuxuuna furtay ganacsiisa oo gaar ah. Laga soo bilaabo xilligaas waxaa bilaabatay in su'aalo madmadow laga muujiyo halka uu lacagta ka keeno Epstein iyo qaabka uu ganacsado. Dadkii u dhawaa Epstein waxay sheegeen inuu iska dhigi jiray nin hanti soo celisha, isagoo sheegi jiray inuu dadka hodanka ah ee la dhacay ugu soo celiyey lacagahooda. Balse wax kastoo uu qabanayay waxay ahaayeen kuwo qarsoodi ah. Sanadkii 1987-dii, Epstein wuxuu xiriir ganacsi la sameeyey nin la yidhaahdo Stephen Hoffenberg oo ka tirsanaa shirkadda Twins Financial. Labadoodu waxay isku dayeen inay la wareegaan shirkado dhowr ah, laakiin inta badan dadaalkoodii ma guuleysan. Sanad kadib Epstein wuxuu furtay shirkadiisa gaarka ahaad oo la yidhaahdo Epstein Company. Shirkaddan waxay ku takhasustay maamulidda hantida dadka bilyaneerada ah, kuwa hantidooda ka badan tahay $1 bilyan muddo ku dhow 20 sano. Macaamilkiisii ugu weynaa wuxuu ahaa ninka hantida badan ee la yidhaahdo Les Wexner, oo ahaa nin ku takhasusay ganacsiga tafaariiqda. Epstein ayaa gacanta ku hayay qayb weyn oo ka mid ah hantida ninkaas, taas uu ka helay faa'iido aad u weyn. Wexner wuxuu aad ugu kalsoonaa Epstein dhanka lacagta, ilaa uu gaaray in uu siiyo awood buuxda, wakiilnimo guud uu maamulo hantidiisa iyo sanduuqyadiisa lacagta. Markii uu Epstein bilaabay inuu maamulo hantidaas baaxadda leh, isagiina wuxuu noqday nin aad hodan u ah, wuxuuna la wareegay qasri weyn oo lahaa Wexner oo ku yaala New York, wuxuuna iibsaday guryo kale oo qaali ah sida diyaarado gaar ah, private jet.